Anigoo ee Sheekh Xasan Muxamed, joogo garaashka Macalin Makaraan oo gaadiidka hoy u ah, muddo 5 sanaa gaadiidka korkiisa waxba lama saarin. Dadka gaadiidka ku shaqaysan jiray boqolkii baabuurtii lugahoodii ay gadayo u hayaan. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Maxamed
Cabdullaahi Maxamed Farmaajo.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan ka codsanaynaa iyo Xasan Cali Khayre, ummaddan oo asqaysan oo baabuurti tii garaashka ay taallo oo lugihii la gadayow hayo oo ilmahooda dhibaato hayso oo iyuka dhibaato oo 5 sano baabuurta korkooda wax la saarin. Waxaan ka codsanaynaa si degdega inay uga jawaabaan, dikadana loo furo sidii ewel looga shaqay jiray oo cadaalada aheedna looga shaqeeyo. Madaxweyne saasaan ka codsanaynaa si degdega, prime minister saasaan ka codsanaynaa, wasaaradda dowladda oo dhan, wixii waxgarad ah oo dhan oo Soomaaliya. 5 sano baabuurtayna korkeeda waxba lama saarin. Garaashkii Macalin Makaraan kiridiisi waa nugu leeyahay, faraqaa layska haysaa, baabuurta lugaheedaa la gadeeyo u hayaa, rafaadaa lagu jiraa. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa si degdega inuu nooga jawaabo, dikadiina noola furo. Dikad Soomaaliya waaye, shicib Soomaaliyaan nahay, waa baaba'san nahay, ilmahayna annaga isma naqaano. 5 sano waa lagu rafaadsan yahay, garaashka kiridiisi waa la dhiibi weysan yahay. Si degdega waxaan rabnaa inuu noogu jawaabo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre. Annaga waxaan nahay dadka, alxamdulilaahi, Soomaalida oo Ingiriiski, Talyaanigii dikadda waa laga shaqayhaye. Sidii looga shaqayhayay waxaa bedelay madaxweynihii adiga aad bedeshay aa dhibkan iyo rafaadkan keenay, Xasan Sheekh Maxamuudaa keenay. Dhibka uu nooga tego waa nahayaa, dowladdana dhibka uga tego waa hayaa. Waxaan rabnaa si degdega in loo xaliyo dikadiina sidii looga shaqay jiro looga shaqeeyo, nolona furo si degdegana. Madaxweynaha jawaab aan uga helnay iyo Xasan Cali Khayre iyo wasaaradda iyo dhammaan wixii waxgarad ahoo dhan. Dikadda waxaan rabnaa in tilaab laga qaado.
Waxaan salaamaynaa dadka Soomaaliyeed oo dhan. Annaga dadka Soomaaliyeeda noodada haddaad maqasho dowlad, dowladu waxay dowlad ku tahay calanka iyo ciidda iyo dadkeeda iyo deeqiisa. Dadka aad arkaysiinoo safan, gaadiidka aad arkaysiinoo dhulka yaalla, waa xoolaha dowlad u aheedeen, waa xoolaha dowlad u aheedeen. Aniga waxaan ka tillaabsaday hilmaan hadal kuma jireen. Salaanka bacdi, magacayga waxaa la yidhaha Muxudiin Maxamed Jimcaale. Waxaan nahay dadka dulmanayaasha oo la dulmay, shacab shacab dhacaayo, haddana sheeganaya in dowladu u joogto. Dowladdeennu ma indhahay la'doo waxbaysan u jeedin? Ma dhagahay la'doo waxbaysan maqlaynin? Waa yaabanahay 5 sano dowlad hoosteeda shacab ka cabanayo, shacab kale kufsanayo, oo hantidiisii dhacayo, oo asigii dilayo. Xoolahaan adun u jeediin dadkii lahay, nin xabsi ku jira oo magafo ugu xidhan Liibiya iyo nin ku dhintay dhulka haddii Alla ka raallina lama degaanka oo u dhexeeya Liibiya iyo Suudaan u dhexeeya ku dhintay, iyo nin xabsi ku jira oo nin magafa la yidhaah u xidhan, iyo nin uun Ilaahay gudbiyo oo adduunyadu cararay. Maxaad xukumi rabtiin? Maxaadse dakhli idiin ah dalkiinni, dowladdannaday dalkiinni? Haddii nin shisheeye maal gashanayo ee ka tabcanayo, idinku ninka shisheeye xoolaha uu qaadanayo miyaad ku faanaysiin? Mase xoolaha dowladu hadday burto, dowladda ka dambaysaahu fantasay dhigtaa, asay tidhaa dowladdii la riday anaa ka dambeeye, waxa aan dhigay wanaaggoora ha la fiiriyo. Adiga ma waxaa kuu faana oo kuu fantasaa ra'iisul wasaaraha baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha dowladda, madaxweynaha, wax allaale in allaale inta magaca dowladeed sheegata? Ma waxaa idin faana xoolihiinniyoo baaba'san, dadkiinniyoo bataa, haddii Alla ka raali noqdo, cabanaya oo maalin walba cabaadaya, oo haddii Alla ka raali noqdo tahriib ku jira oo badaha ku le'anaya oo lamadegaanka ku le'anaya, miyaa idin faana? Mase waxaa idin faana inaad inta soo celisiin adduunyadan inta tagtaan aad waxaad leedihiin dalkii waa nabad, ha la yimaada leedihiin? Aaway dalka nabada tusa, adduunyada tusa. Idinkuna masawirkeenna iyo dhawaaqeenna baraha adduunka ka dhexeeya oo soo ummaddu isku aragto oon Soomaali ku ekayn inaad ku shubtiina idinka codsanaynaa, si dowladdeennu iyadaas ceebaysee ceebteeda ay u fiirsato.
Waxaan ka mid ahay gaadiidleyda, mas-uuliyiinta gaadiidka dhiban. Waa ujeedaan. Horta waxaan salaamayaa dhammaan saxaafadda iyo kasoo qaybgalayaasha cabashadan aan jeedinayno.
Waad arkaysaan maanta geerishada waa soo marteen, gaadiidka candhada dhulka u taallo la furfurtay, midka taayarka ka maqan, midka korseeriga laga degsaday. Arrintaasna waxa kalifay waxa waaye waa dhibaato la soo darsatay ee gaadiidleydu. Waayo gaadiidku sida aad u jeedaan waxa weeye gaadiid markii hore shaqaynaayey oo Ilaahay kuma darnaaday uu aad u wanaagsanaa, laga biilaayo bulsho, ilmaha ardayda wax ka baranayeen 100% jaamacado iyo iskuullo laga dhigto, nuuc walba uu u kala duwan yahay. Maantana waad u jeedaan gaadiidka geerishkan ku jiro 70% ama boqolkiiba yacni 80 haddii aan dhaho waa gaadiid la furfurtay, taayaradooda ma aragtay dhulka ay la dhigay, buundadii laga gatay. Alahaas waxaan idin tusaynan waxa waaye dhibaatada jirto inay ogaato dowladdu oo ma aragtay maanta loo geystay gaadiidleydaas dhiban ee dekeddu isticmaarkii ilaa dowladdii Sheekh Shariif dowlad kastaba ay ku tixgelin jirtay. Labadan dowladood oo hadda isaga sii dambayso oo tii Xasan Shiikh oo ayadu baabi'isay iyo midii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan isla hayna ayaguna isbeddelay keenayaan, ayaa waxaa dhacday inay dowladdii dhagaha naga xiratay. Soomaalidu waxay tiraa maahmah oo waxaa jirto debiga doolood dhegihiisu wax sanbay maqlaan laakiin indhihiisu ma arkaan. Dowladdu waxay leedahay dowladdan dowladdii shacbiga waaye, dowladdan waa nabad iyo nolol. War heedha nabaddii nolosha waxaan rabnaa dowladdu inay meel noogu sheegto, ay tidhaaho nabaddii nolosha meeshaasay joogtay aasta. Ma aan hayno, nabadna lama hayo, nololna lama hayo. Waayo qofka bini'aadanka haddii meel uu u shaqo taga lahayn, gaadiidka ratigii uu raranayay laga joojiyo, waxaa la soo darsaayo xaalado adag oo dhibaato fara badan ah. Waxaa ka mid a baahi, waxaa ka mid a waxbarasho la'aan, waxaa ka mid a ma aragtay stress oo dhan ah ku dhacayo. Waxaan dowladda ka codsanaynaa, ra'iisul wasaaraha, madaxweynuhu, markii maanta qarax iyo dhibaato dhaco waxay aadaan isbitaallada, way soo booqdaan, way ku mahadsan yihiin, waa bulshadooda. War waynan xaq u lahayn bulshadan baabuurtoodii ayaga lugaha ka gadanaayo, gaajo daraaddeed ee balestrada ka gadanaayo, ee dhibaato ee geerishka iska bixila ee laga baxsha la dhahaayo oo looga xiray meeshii ay ka shaqaysanayeen dekedii ay shakhsiyaad oo ma aragtay ayagoo kala horrayid ah in gacanta loo gelsho waa nasiib darro. Intaasoo oo ma aragtay sanooyinna ay meediyuhu taagan yihiin, ma aragtay ay leeyihiin war hanagala soo gaaro, war hanagala soo gaaro. Dadku maanta waxay taagan yihiin hadday dowladdu wax u qaban waayaan inay Rabbi u dacwoodaan, ay dowladdaanu Rabbi ay ku dacweeyaan, ay ina Ilaahow naga qabo dowladdan wax waa noo qaban weyse. Haddii ummaddaanu ay mas'uuliyiin ay u yihiinna waa inay wax u qabtaan, jawaab deg degana ay ka bixiyaan.
May faday macnaha arrintan walaalay oo horreeyan ka hadalan ana ka hadal fadahay kow tiidii lamaad cabashada un cabadahayn i rafaadka una nahaysada dowladda 10 goor, 20 goor, 30 goora macnaha la hadalin waana arday walaay una la hadalnaya walku qobad waaysiin. Ra'iisul wasaaraha mayn dhaladay Muqdisho, dadkii deegaankan dhalad yadhahanka doordi doorashadiis dadka cabashadun cabadahayna mayn arag waay, mayn arag waay inu gaadiidkaana macnaha inta yaala $150 misku bii korn, $150 oo baad eh oo macnaha kii oo dekeda haysidana berko qaadahay berko wasiirka gaadiidka qaadaley una misku bii korn. Rafaadkaasa macnaha inta leeyahay sida insha Allahu biidnillahi alkariim, laakiin Ilaahay codsan darsadaan, Ilaahay walni qobad kor may macnaha hata ana la yaabsanaa oo yaabka jar adduunyada yaabka jar. War madi macnaha dad shicib ahoo raadiyaalka iyoonay banaanbax suubiyaan la arag dowladda may la faday war dadkan may fadaayan la er, dadkan may fadaayan, dadkan ma baahanyin horta, dadkan may kuma un la er. War dowladda dhagaa noo furaysatay ma ertay macnaha arday maabla hadalan ooba dadka mabla hadalan dadkoo kale tuuga ee meelo fadhiyaan may la faday macnaha arday dowladda haddii dad islaamnimo baka jarto salaadba tukadaan kulley salaadii oo wali atim oshiyan haddii salaadba tukadaan una macnaha 20 goora raadiyaha iyo telefoon iyonay macnaha arday banaanbax suubini walna ku qobad waayo may dhaganin ku furaysatay mayni la hadal waay. Ra'iisul wasaaraha usi hoolan intaale haddii usan dhaardi dalkan dhaardi oo dadkan dhaardi oo macnaha diintan dhaardi may macnaha walnin qobada amninka weeri waayan arrin waay. War may cabashada isin cabadaasan ma et may macnaha may dhib esin hay mayn arrin waay. Ana may faday insha Allahu biidnillahi alkariim Ilaahay idin shay gaadiidkaanoo nisaan meelo kanagadi $150 maskubiyo korna may la faday dowladdaas intee dowladda ana may faday dowladda arday ku qiib galo arrintan iyada ni fiirid oo erta war dadka may dhibaatada haysata ma et baabuurtaana lugaagi walku gadadi wal u qaadayn male wal yo qaado koraan male $150 baabaha ku yidhaaso may roraan may qaado korn wal qaado korn male.
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdulaahi Cali Faarax Cunahaye, afhayeenka dhibanayaalka gaadiidka ayaanahay, ku hadlahayana codka shacabka. Siyaasad wax la yidhaaha aan shaqo kulahayn, xagjirnimo wax la yidhaaha aan shaqo kulahayn, buhalka la yidhaaho mucaarad wax la yidhaaha aan shaqo kulahayn, ee ka hadlaya dhibka haysta dadka shacabka ee Soomaaliyeed, khaas ahaan gaadiidleyda ayaan ka hadlayaa. Ugu horrayn, inta aanan cabashadayada bilaabin, waxaan doonayaa in yar oo taariikha inaan u hormariyo. Waxaan xasuusnahay 1940-kii gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo la yidhaaho, gaalkii Ingiriiska u joogay ee geelqaadka ahaa oo geela ka xadhayn jiray labada qolo, Hawiye iyo Daarood, hadba kii mataqaanaa kii soo galo. Waxaan garanayaa 1940-kii geelii uu naga dhacay baan golihiisa joogay. Waxaan kaloo joogay 1955-tii dagaalkii gumaystalaha lagula jiray gumaystaha, wakhtigii yacni mataqaanaa ee gumaystaha uu haystay, dagaalkii lagula jiray ayaan waxaan xasuusnahay oo aan ku dhaawacmay 55-tii. Waxaan kaloo xasuusnahay 59-kii dekedda Muqdisho oo iminka laysku diiday ee shakhsiyaad la guddoonsiiyey ayaan ku dhaawacmay dekedda iriddeeda ilaa meesha Via Romo, Ceelgaab, Dhagax Tuur ayaan xasuusnahay oo aan ku dhaawacmay. Intaa ka bacdi waxaa ka dambeeyey xornimadii aanu qaadannay oo aanu Ilaahay noona siiyey. Waxaan ka mid ahaa mujaahidiintii ka mid ahaa, intaa rag badan oo ka mid ah mujaahidiintii u soo dagaalamay xornimada maanta aanu ku naaloonayno oo aanu haysanno. Mujaahidiintii u soo dagaalamay ayaan ka mid ahayn, rag badan oo kumanyaal ah oo ka mid ah. Hantidoodii waad arkaysaan, halkaasay gabran tahay. Gelasha ugu gawaarida yar weeye, waa la baabi'iyey, waa la fadhiisiiyey. Waxaan marka aan rabaa, waxaan ogeysiinayaa adduunka oo caalamka ogeysiinayaa oo Soomaali meel ay joogtaa aan ogeysiinayaa, waxaan calanka markaan qaadanay dowladdii loodhan jiray qaataya qaado, tii ka dambaysay anigu ma joogina, Cabdiraxmaan Cali Sharmaarke, tii ka sii dambaysay ee muxuu ahaa ee dowladdii dhexe oo Maxamed Siyaad Barre hoggaaminayey. Burburkii intii ka dambaysay, wax alla wixii dowlad ka dambeeya ku meel gaadh ahaa ilaa maantay, caalamka waxaan u sheegaynaa oo aan caalamka u sheegaynaa oo Soomaali meel ay joogta aan u sheegaynaa, cadaalad xumo ka weyn ee na soo marta intaas gumaysigii laga soo bilaabo Ingiriis iyo Talyaani, daakhiliye midii aanu qaadanay oo xornimada ugu horreysay Aadan Cabdillah Cusmaan hogaaminayey, tii ku xigtay Cabdirashiid, tii ku xigtay dowladdii Maxamed Siyaad Barre, burburkii ka bacdi intii dowladood ku meel gaadh ahaa, cadaalad xumada iyo qabyaaladda iyo musuq maasuqa maanta jira nama soo maray, midna soo maray maaha. Caalamka oo dhanna ma u soo marin, caalamka oo dhanna ma uusan soo marin. Waxaan ku caddaynayaa qodobada soo socda. Ugu horrayn, waxaan horta u hambaliyeynayaa ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre, dadkii qaraxa ku lacday ee uu wixii dhintay ka tacsiyeeyey, wixii dhaawaca ahaana uu booqday. Waan bogaadinayaa, waanu ku mahadsan yahay, waana wuxuu gubtay waajib lagu lahaa ayuu gutay. Waxaansaan su'aalayaa mudane ra'iisul wasaare, dadkii ku la'dee ka horreeyey qaraxa ayaka oo mudaharaadaya ee bannaanbax nabadgelyo bannaanka isugu soo baxay ee Daljirka Dahsoon lagu qarxiyey, maxaad uga hambaliye, maxaad uga tacsiyeyn weyday? Dadka gaadiidkoodii la fadhiisiiyey oo hantidoodii la burburiyey oo ilmahoodii dekedda militariyaanka ay badaha militariyaanka ay ku baabi'een, waayeelkiina ay ku tabaalaysan yihiin oo macaluul la yaaliin, maxaad uga tacsiyeyn weyday? Ma geeri baa geeri ka fiican miyaa? Ma dadkaa qaar ajnabiga yahay? Shacabka Soomaaliyeed miyaa qaar ajnabi yahay? Maxaad uga tacsiyeyn weyday? Maxay ku muteen in gaadiidkoodii la fadhiisiiyo?
Oo mudnaantii ay lahaayeen shakhsiyaad burburkii dowladdii Maxamed Siyaad Rabilaqa ku soo galay oo baadiye ka soo orday oo qaalkood qaangaadh ahayn, sababta loo guddoonsiiyey dekedii Soomaaliya ee Raas Caseyr iyo Raas Kambooni Soomaalida u dhaxaysay, International Port Muqdisho, waxaa shakhsiyaad guddoonsiiyey, dadweynihiina ka xidhay ee u diiday baan kaa rabnaa inaad noo sheegto oon cadaalad darre iyo musuq maasuq ahayn. Waxaa fadhiisiiyey gaadiidkii dadweynaha, shakhsiyaadna siiyey bahalka la yidhaaha mudnaantii dadweynaha iyo muxuu ahay xaqii dowladda ee dadweynaha. Waxa shakhsiyaad siiyey ee sheer dowladda iyo nimankaa dhiigmiidhatada ahay ka dhigteen sheer bay ku yihiin. Waxaa ka mid ah wasaaradda gaadiidka. Wasaaradda gaadiidkaa ka mid ah ninka la yidhaha Maxamed Cabdulaahi Omar uu hogaam ugu sarreeyo, ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Dheere, muxuu ahaa wasiir dowlaha gaadiidka uu ka mid yahay, agaasimaha guud Cali Gacali uu ka mid yahay, ee dhiigga dadka Soomaaliyeed ka jaqahaya, ee wixii adkaysan waayey ee ayaku siday markii shakhsiyaad loo xidhay, shakhsiyaad markii loo xidhay dhiig miidhata ah ayay waxay ka qaadaan 150 gaadhigii. Agoon baa leh, dad masaakiin oo dan yara baa leh, 150 bay ka qaadaan, sheer bay ku yihiin. Wasaaradda gaadiidka iyo maamulaha dekedda, maareeyaha dekedda iyo wasaaradda gaadiidka iyo nimankaa dhiigmitirada, shakhsiyaadkaas ayaa shirkad ku ah. Dhiigga shacabka ayay ku jaqaan. Maxay ku mutaysteen dadweynaha in la dulmo oo madaxdii dowladda rag ka midi ay dhiigga ka jaqaan iyo niman dhiig miidhataa? Maxay ku mutaysteen oo aan musuq maasuq iyo cadaalad darra iyo qabyaalad aan ahayn? Waxaan taagannahay oo shacabku ay taagan yihiin maalintii dowladdan la doortay, dowladda markii la doortay, maxaa la yidhaha, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, ayakoo doonaya cadaalad ayay bannaanbax dibadda u soo baxeen. Ilaa yoomana haada maantay wax dowlad sheegta oo ka hadla oo u yimid oo yidhaha dadkii shacabka ahaa maxay dadkan shacabka ahi ka cabanayaan, weli ma hayno. Marka laga reebo aqalka sare oo before 2 weeks naga qabtay waraaqo oo noo yeedhay ee waxna weydiiyey, jawaabna aanaan ka helin, welina aan wax noo qaban. Marka laga reebo dowladdii federaalka ahayd kama hayno wax inaba hala ekaatee garowshaa, wax inaba hala ekaatee noo yimid, wax inaba hala ekaatee wax noo qabta, wax inaba hala ekaatee na waraysta oo yidhaah wan maxaad ka hadlaysaan, dhibka aad ka hadlaysaan muxuu yahay? Waxaa marka dowladdu ay tidhaahaa oo ay ku tidhaahaa maalin walba miidiyaha ka tidhaahaa nabad iyo nolol meesha ay taalla noo sheega aan tagnay, haddeer aadaynaa. Nabad iyo nolol meesha ay taallo noo sheega. Ninka adduunyadiisii la fadhiisiiyey, gaadiidkiisii basay, ilmihiisii badda militariyaanka ku daateen ee la dulmay, geerida ka xun iyo qaraxa ka xun oo uu ku dhici lahaa waa maxay? Maxay dowladdu uga tacsiyeen laadahay? Maxay wax uga qaban laadahay? Miyayna Soomaali ahayn? Mashkhisiyaadka dekeda loo xidhay baa Soomaaliyeed, Soomaali weyna ma aha, xaquuq male ee iyakaa kuwaas shakhsiyaadkaas ayaa xaquuq leh. Waxaan kaloo aan dowladda su'aalayaa mudane Xasan Cali Khayre, wuxuu yidhaahaa maalin walba musuq maasuqa ha la qabto. Ma dad laysan u leh baa jira dadka qaadanayo, dadka shacabkaa boobaya dhiiggiisa oo dariiqa ku kala boobaya oo ku faanaya, oo nimana ay leeyihiin laaluush baan ku bixinaa lacagtaa idinka qaadayno, nimana ay qaataan oo wasaaradda gaadiidku ay ka mid tahay oo ugu horreeyo Maxamed Cabdulaahi Omar, $10-ka boonada lagu qorayo, 150-kana dadka masaakiinta oo danyartaa ninkii adkaysan waaye laga qaadayo. Corruptionka noocaasa muxuu yahay? Corruptionka ka weyn ma laysan baa loo ay u leeyihiin? Maa la qabto? Maa dadka shacabkaa laga qabto? Maa dawladdu qabato? Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka ah, Ilaahay baa noo kiin kastay inaad madax noo noqotaan, hase ahaatee waana dulmiseen. Ilaahay idin abuurtay oo jegadaa idiin kasay ee madaxda nooga kiinigay baan idinku dacweynayna, cid kaloo idinku dacweyna garan mayna. Dacwaddayadii waar intaas ma been baan ka sheegay? War intaa ma been baan ka sheegay? Intaa ma been baan ka sheegay? Ma dulmanahay? Xoolahayagii ma la fadhiisiiyey? Dawladdu mana ka mas-uul tahay? Ilmahayagii badaha ma ku daateen? Allaahu akbar! Maxaan ku mutaysanay? Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilaahay aayadiisa Qur'aan wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu llaha wa adiicu rasuul ul amri minkum, oo yidhi Ilaahay. Aniga waxaan ka mid ahay culamaa udiinka majmaca Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan Sheekh Cali Sheekh Muuse la yidhaa, nabadoon Cabdiraxmaan Sheekh Cali Sheekh Muusena waa la yidhaa. Aabbahayna nabadoon oo ahay, sheekhna waa ahay, awogeyna sidoo ahay Sheekh Muuse Cadaan la dhasho, qofta taqaana qofta kaleba. Dadka culamaa udiinkan ka mid ahay, laakiin aniga dadka xaqira waa necbahay. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynahayna Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraheyna Xasan Cali Khayre ayaa halkan ka salaamayaa. Aqalka sare, aqalka dhexe waa salaamayaa. Waxaan kaloo u sheegayaa Ilaahay Qur'aankiisa markuu saas ku dhahayo ul amri, meel ul amri lahayn faa'iido ma leh, laakiin adduunka waxaa qarribay Ilaahay haddii laga baqaayo. Markii dowladda burbur la galay, niman waxaa yimideen aa Ilaahay ka cabsihayn oo lacagaa leen ha dhahayo, taajiraan ha dhahayo, shirkadaan ha dhahayo, aa ummaddii baaba'shay, dadka layahayo. War cummada majmaca Soomaaliyeed waxaa ka mid ah Sheekh Alwajiis, waxaa ka mid ah ilaah kuma Sheekh Somow, waxaa ka mid ah Sheekh Bashiir, waxaa ka mid ah Sheekh Nuur Baaruud. Anigu waa aqaanaa, waa yaqaanaa. Ilaahay ha laga cabsado, dowladda ha loo caqli celsho, masaakiintan waxa loo qabto. Biriga meeshan waa laga tegaa. Ilaahay wuxuu leeyahay markii oo ilaah qofka bani aadamka waa la dhimaha, la joogi maa. Alyawma tujzaa kullu nafsin maa kasabat laa dulma alyawm ina laa sariic xisaab. Maalinta yowm alaakhiro oo yowmulbacthiga ah, rida oo Ilaahay kuma dara garooman, rida oo gees kale hadday disho, Ilaahay bartaas maarata Ilaahay ugu kala xaqaadaa. Bani aadanan oo Ilaahay maaragtay wax siiye oo masaakiin leh oo agooman leh in la xaqira ma ahan. War culamaa udiinka Soomaaliyeed ka hadla, nabadoonnada Soomaaliyeed aan ka hadalno. Ilaahay ha laga baqo, ummadda Ilaahay waxa loo qabto. Dekadda Soomaaliya iska leh, cid shaksi ma leh. In nin walba ina shirkad beenoo baktiga keensado, shirkadana la yidhaah, xaaraan waaye. Aniga dowladdeena macaa hayno, waan aaminsannahay, waanu jecelnahay. Nabad iyo noolay tiri, aniga waan aaminsanahay, nin culumahan ahay, waana jeclahay, laakiin ha ku run yeesho.